Gaarana u leh kooxda. Qaybdhan ayaana khawaarijta uga wakiila soo helidda gabdho u badan daayir aan garaadsan iyo kuwa aan ka haysan wax fahan ah nolosha guurka. Ujeedkuna waa in hoos loo dhigo warka bannaanka yimid ee argixisada ka soo dhexyeeraya ee ah in duurku jirtu ay isku bahaloobeen, gadoodna ay ka yihiin culayska furimaha tirabeelka ay ku furan. Sagaal haween ay milkiilaha gaarigii lagu safrinayey ayay laamaha amniga oo waajibaadkooda gudanaya kusoo sameyn xafiiska xeraalinta oo isna halkan oo fadhiga maxkamadda darajada koowaada soo gaarsiiyey, iyagoo eedeysanayaal u ahla macaamilka khawaariijta. Saciid Muuse Culusow Madax Madoobe waa milkiilaha gaariga nuuciisu yahay Hoomey, midibkiisuna yahay qalin, taariko lambar AJ 8394. Waxa uu qaatay mas-uuliyadda safriska iyo isku xidhka haweenka iyo khawaariijta, waxaana uu xidhiir la lahaa dalaal argixisada kala shaqeeya kala gudbinta, laguna magacaabo Jinow. Ogaalkiisa khatarta ay leedahay shaqadan ayuuna dalbaday $400 si haweenkan uga simo goobtii loo cayimay ee deegaanka Ceel Heelle. Xaafsa Maxamed Cali waxa ay ku dhalatay kuna soo barbaartay gobolka Bakool, gaar ahaan tuulada Garasweyne. Hooyadeed ayay kala shaqayn jirtay maqaaxi ku taalla deegaanka. Hadda waxay u socotay ninkeeda oo ay isku barteen qadka taleefanka sannadkii 2024, kaasoo ka tirsan kooxda nabadiidka laguna magacaabo Cabdiraxmaan Aadan Cabdulaahi. Safarkeeda ayaa ka soo bilowday deegaankii ay ku dhalatay ee Garasweyne, waxaana ay timid Ex Control Afgooye, halkaasna lagaga soo qaaday mootobajaaj, taasoo keentay halka uu ku sugnaa gaariga uu milkiilaha ka yahay eedeysana Saciid Madax Madoobe. Eedeysanad Nuunay Xasan Aadan Axmed, ku dhalatay kuna barbaartay degmada Baydhabo, ayaa guri joogta ah inta aysan guursan ninkan ka tirsan khawaariijta, waxaana sanadkii 2023 ay guursatay Meeris Maxamed Nuur oo ka tirsan duurjoogta ku dhumaaleysata Galgaduud. 19-kii bishii 11aad 2024 waxa ay ka soo safartay Baydhabo iyadoo timid Xamar, waxaana ay ku soo degtay naag uu ninkeeda ku xiray oo degan deegaanka Wedow. 4 maalmood kadib ayay xustay inay soo raacday mootobajaaj, taasoo geysay degmada Kaaraan oo uu diyaar ku ahaa gaarigii geyn lahaa halka uu joogo seegeeda. Eedeysanad Aamina Cabdi Cilmi waxay ku dhalatay iyana kuna barbaartay degmada Beledweyne. Waxa ay ahayd guri joogto aan wax shaqaha qaban. Bishii sideedaad ee sanadka 2024 ayaa loo qalqaaliyey inay guursto dhagarqabe Maxamed Cusmaan Axmed oo ka tirsan kuwa ku dhuumaalaysta howdka Ceelbuur. In muddo oo aan wax wara laga hayn ayuu la soo xidhiiray, isagoona ku wargeliyey inuu ku biiray kooxda khawaariijta, tababarna uu ku jiray. Waxa uu ku amray inay Xamar degto, $50 mushaar ahaan u qaadato, kuna degto habaryarteed oo degan degmada Yaaqshiid. Safarkeeda ayaa xitaa ay ka qarisay waalidkeed, waxaana ujeedku ahaa inay si dhuumusho ay ku soo baxdo, habaryartiina ay ku marhabaabisay in hooyadeed ay booqanayso, taasi beddelkeedana ay u jeestay degmada Ceelbuur. Eedeysanad Faadumo Sheekh Nuur Diini waxa ay ku dhalatay kuna barbaartay tuulada Hawaii ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maalinta la qabanaya ayaa keliya laga jooga 21 maalmood markii ay guursatay dhagarqabe lagu magacaabo Cabduqaadir Abeyle, kaasoo ka tirsan khawaarijta ku sugan degmada Ceelbuur. Eedeysanad Faadumo Xasan Ibraahim Cali waxay ku dhalatay kuna barbaartay deegaanka Barow Diinle ee gobolka Gedo. Waxay ahayd xoolo dhaqato ka hor inta aysan guursanin sanadkii 2023 Cali Cabdiraxmaan Cali oo ka tirsan nabadiidka ku sugan gobolka Galgaduud, gaar ahaan Ceelbuur. Saygeeda ayaan ahaa hagaha safarkeeda ilaa ay ka timaada degmada Kaaraan uu ku sugayey gaarigii geyn lahaa halka uu joogo. Eedeysanad Faadumo Axmed Cali Abuukar waa reer Waajid, xoolo dhaqato iyo beereley ah, waxaana ay u dhaxdaa khawaarij lagu magacaabo Ibraahim Xuseen Maxamed Cabdiraxmaan oo ka tirsan jabhadaha ka dagaalama Ceelbuur. Guurkeeda ayaa 12 sano jirsaday, waxaana biilhaan ay u qaadan jirtay $30. Eedeysanad Xaawo Isaaq Madkeer Cabduqaadir oo ku barbaartay Deenuunay, adeerkeed ayaa ku diray Aadan Macalin Xasan oo ah dhagarqaba ka tirsan khawaariijta. Biilahaan ayay u qaadan jirtay $30. Ninkeeda ayaana ahaa hagaha safarkeeda. Qadka taleefanka ayuu si toosa kaga hagayey ilaa intii laga qabanayey. Eedeysanad Farxiyo Mukhtaar Isaaq Xasan waxay ku dhalatay degmada Buurhakaba, waxaana ay ku soo barbaartay degmada Balcad. Keliya shukaansi ayaa kala dhexeeyey dhagarqabe Cabdulaahi Xasan Xaaji, waana ay ka warqabtay ka mid aheshiisa kooxda khawaariijta, isagoo ku dhumaalaysanayo howdka Ceeldheer ayayna safar u ahayd. Eedeysanad Iisha Cusmaan Ibraahim Guudow oo horey uga soo muuqatay maxkamadda ciidamada ayaa mar kale halkan xaadir ku ah, iyadoo ka been sheegtay halka saxda ay ku socotay, waxaana laamaha amnigu ay u soo gacan gashay iyadoo socdaal u ah saygeeda Xasan Cali Aadan Xuseen oo Ceelbuur isna jooga. Sagaalkan haweenka ee darawalkii kaxinaya gaarigii ay saarnaayeen ayaa soo gacan galay 23-kii bishii 11aad 2024, iyagoo laga qabtay degmada Cadala ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Natiijada baarista ee sirdoonka qaranka ayuu garsoorku ka dhigaystay baara ka tirsan NISA, waxaana intaasi kadib ku-xigeenka xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida Dhamme Cabdicasiis Cusmaan Faarax uu codsaday in dhammaantood ay maxkamadda ku qaado ciqaabaha ku xusan qodobadii sharciga ay ku soo eedeeyeen. Qareenno difaac uu ahaa 10-ka eedeysane ayaa iyana dhankooda la gola yimid difaaca muwakiliintooda, iyagoona ku dooday in eedeysanaha koowaad uu maray habraaca laamaha amniga, halka dumarkana ay yihiin qasbanayaal. Gaashaana sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifataax Akhyaar, warbaahinta qaranka.